Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Ka dhawaada barnaamijka Umuro Siyaasadda Warteelka Raad. Qodobada nimadan barnaamijkaysan kula dareeri doontaan anina siinka haya may ku mid nagada doone. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee umuuro dastuurka xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya iyo uusugeedka qaabiliga wafdi ku dareeray dowladda Masar oo markaasi hadeeran beledka Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale ma aysan barnaamijka kula dareeri doontanaa lamada gudoomiye baarlamaan ee dalka oona qaabilay safiirka cusub ee Soomaaliya fadhiya reer Falastiin. Barnaamijkaysan kula dareeri doonta. Sidoo kale maysan barnaamijka kula dareeri doontanaa dowladda Masar iyo Jabuuti iyoona kuwada duway xaaladda gobolka iyo siyaasadda Soomaaliya iyo markaasi Soomaaliya difaaca lah. Barnaamijkaas kula dareeri doontaan waa laga kalaysan barnaamijka kula dareeri doontanaa booliiska Soomaaliya usuna geeka awaamir la xiriirta umuro bulshadu soo saaray. Haddaba awaamirtaas meeyin barnaamijkaasi kula dareeri doontaan qodobadaas qodobo kale oo umuro siyaasadda dalka la xiriira ku kala dhawaada. Waayahay, ka bilaabo qodobkan korayay dowladda Masar iyo Jabuuti iyo kuwa duway xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan Afrikada iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Wasaarada umuuro banaanka dalalka Masar iyo Jabuuti iyoon iska kooyi kulan siyaasadeed axadikaasaytii usi diiradda laka saaray xojowka xiriirka lamada dal, gaaraan suurtagalnimada inay liiska xira dekado Masar iyo Jabuuti. Kulankan aniisu dhimay ku dambeeyey wadahadal dhexmaray walhayga dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo wasiirka umuuro banaanka ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, welina ka xoojiyaya xiriirka dhow ee lamada wadan. Wasiir Yuusuf yowsa gudbiyey fariinku koyti ulhayka dalka Jabuuti Ismaaciil Umar Geele oo muujiyaasi taageerada iyo fadowka Jabuuti xoojowka xiriirka Masar. Alsiisi sidoo kale saacadday inay Masar iyo diyaaringatay inay xoojiday xiriirka lamada dal. Kulankun yowsaay koolka gorfeey waana lakukuduwi xaaladda guud ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, iyadoon laiska rahay inay la taageeray midnimada, xasiloonida iyo ilaalinta xuduudaha Soomaaliya, umuuro ammaanka ee badda Cas iyo badqabka Baabul Mandaba. Iyadoo sidoo kalena kulankan lakukuwada dahooway sidii lamada dhinaley oon ku shaqeeyay lahaayeen amniga marinada biyaha ee badda Cas. Wasiiradu iyo sidoo kale kuwada dahowey iskaashiga dhinaciyada dhaqaalo, mashaariicda kaabyaalka iyo tababarka dhaqaalaha iyo sidoo kale iskaaladowka dhinaga amniga ee gobolka guutaanga.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uuse qaabili wafdi ugu dareeray dowladda Masar oo Soomaaliya hadeeri. Wasiirka cadaaladda umuurada dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud iyo safiisi ka qaabili wafdi sare ee ku dareeray dowladda Masar waa wasiirka cadaaladda ee dalka Masar. Kulankii uuse diiradda laka saari xoojowka iskaashiga garsoorka ee lamada dal iyo horumaryowka nidaamka cadaaladda Soomaaliya. Wasiir dowlaha cadaaladda Danjire Eliyaas Sheekh Cumar iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda Mudane Axmed Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin kale ku qeybgalay munaasabadda wafdigan ka qaabilay. Mudane Eliyaas Sheekh Cumar ayaa sheegay inay kulamadan iyo dhammaystireen wadahadaladii kudhiyay dalka Masar safarada iyo shaqa ee ka deeran bari November markaasi dalkaas. Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda, usuga mahadnagay dowladda Masar wada shaqeeyo kuruugtada ee yeelalata iyo sida markaasi kuwada duhwayaan ama isku dhadaan garsoorka lamada dal iyo xojoogka xiriirka horumarineed iyo xasilooni siyaasadeed ee lamada dal. Lamada gudoomiye baarlamaan ee dalka waa gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waa baarlamaanka hoose, iyo gudoomiyaha baarlamaanka kore ee dalka iyo qaabilay safiirka markaas cusub ee Falastiin hamaga dhowtay Soomaaliya. Shaqada Nuur Shaqada Madowey, gudoomiyaha baarlamaanka hoose ee dalka, iyo uuse markaas kulankuusu kuladoobay xiriirka ee lamada dal waa Falastiin iyo Soomaaliya sidin xoojiyi lahay. Gudoomiyaha golaha shacabka uuse safiirka uusa ka dhawaayay dalka, sidoo kalena uuse sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo diyaaniga garbistaagga walaalo reer Falastiin. Salamada usuna gudoomiyaha minka kore baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi usuna sidiirin handhawaay danjirin usoononka habaryay xilko cusub ee maqdhow usoon adkay istaraatiijiyada gobnabidoonka reer Falastiin. Sidoo kale safiirka uusan dhanshadiisa umahnaga gudoomiyaha iyo hadhooyo ku diirin uusan sameey wali inuusan ka hambaliyay Soomaaliya inay ka guuleysatay inay ka mid noqoto xubno roogtada golo ammaanka ee Qaramada Midoobey. Gabagabadii barnaamijkaas deernay, booliiska Soomaaliya iyona geedka shirjaraa'id iyo qobadeen markaas amaro cusub ha ka saareen. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax iyo uusa faahfaahiye walayo hasaare.
Rabnaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaagno arrimo cusub oo la rabo in bulshada Soomaaliyeed lagaga sifeeyo kooxaha khawaarijta. Guud ahaan dalkeena Soomaaliya waxaa ka socda dagaal ka dhan ah kooxaha khawaarijta uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkaas wejigiisa labaad ayaa lagu guda jiraa, welina ma dhammaanin. Guud ahaan dalkana waxaa ka socda howlgallo ka dhan ah argagixisada. Annagoo fulinayna qaraarka ka soo baxay golaha wasiirada ee ahaa in argagixisada tiirarka lagula dagaalamayo tiirka ka mid ahaa oo ah la dagaalanka dhanka dhaqaalaha, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qayb ka ah aafaynta ilaha dhaqaale ee kooxaha khawaariijta wuxuu go'aamiyey, annagoo fulinayna qaraarka ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee lagu cirib tirayay ilaha dhaqaale ee kooxaha khawaariijta, annagoo tixgelinayna go'aanka NAMLAC ee ahaa in laga hortago dhaqista lacagaha iyo maalgelinta argagixisada, sidoo kale annagoo tix raacayna xogaha ayna siiyeen saaxiibada caalamka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kala shaqeeya dhanka la dagaalanka argagixisada qaybteeda dhaqaalaha, wuxuu taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo saaray go'aanada kan oo laga bilaabo 10-ka bishan hirgeli doonaa. Go'aanadaas waxaa ka mid ah: taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa ka saaran nabadgelyada iyo amniga bulshada Soomaaliyeed, asagoo kaashanaya hay'adda ama xarunta warbixinta maaliyadda FRC, wuxuu hirgelin doonaa tallaabooyin cusub oo ku saabsan curyaaminta maaliyadda argagixisada iyo tallaabooyin hor leh oo laga qaado kooxaha argagixisada. Dhammaan ganacsatada iyo hay'adaha gaarka ah ee ka shaqeeya gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida NGO-yada iyo NPO-yada ee magaalada Muqdisho ka shaqeeya, ururada aan faa'iida doonka ahayn iyo kuwa u adeega bulshada Soomaaliyeed ee ganacsatada guud ahaanba, taas oo qayb ka ah waxaa laga qaadi doonaa, waxaa la farayaa inay u hoggaansamaan awaamiirtan soo socota. Laga bilaabo 10-ka Febraayo 2025-ka, waxaa shirkadaha iyo ganacsatada, NGO-yada iyo MBO-yada la doonayaa inay qaataan warqadda dembi la'aanta CID, clearance letter, ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warqaddan waxay caddayn u tahay in ganacsigaasu ama hay'addaasu aysan ku lug lahayn taageeridda argagixisada, ayna ku jirin maalgelinta argagixisada. Xogaha la helay iyo sawirada iyo dagaaladii ugu dambeeyey laga helay, waxaa la hayaa caddaymo ku saabsan in ay kooxaha khawaariijta ay dhex marsanayaan ganacsatadu dhaqaalihii iyo wixii laga joojiyey, qaab ganacsina ay magaalada u joogaan. Taa bilcagsi, ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabooyinkaas ayuu qaadi doonaa. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu farayaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ajaanibta ah ee ku sugan gudaha dalkeena inay qaataan warqadda dembi la'aanta, clearance letter. Tallaabooyinkan waxaa loogu talagalay in looga hortago ururada argagixisada inaysan ka faa'iidaysan ganacsatada iyo ururada iyo iskaashitooyinka, si aysan u maalgelinin falalkooda gurcan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay, ayadoo laga wada shaqaynaya si loo abuuro degnaansho ammaan iyo nabadgelyo ay hesho bulshada Soomaaliyeed, in tallaabooyinkaas la qaado. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu dhammaan ganacsatada iyo mas'uuliyiinta shirkadaha farayaa inay u hoggaansamaan tallaabooyinkaas lagu xaqiijinaya amniga loogana hortagayo maalgelinta argagixisada. Dhammaan waajibaadkan aan kor ku soo xusnay waxaa la farayaa shirkadaha iyo ganacsatada hoos ku qoran, oo ay ka mid yihiin kuwa aan halkan liiskooda ka tirin doono insha Allah. Shirkadaha amniga gaarka loo leeyahay, private security companieska.
Inay soo diiwaangeliyaan shirkad ahaan. Ururada aan dowliga ahayn, non government NGOska, ayaguna organizationka inay soo diiwaangeliyaan. Ururada aan faa'iida doonka ahayn, non profit organizationka, NPO-ga, inay soo diiwaangeliyaan. Shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha dhismaha, shirkadaha adeegyada kala duwan, shirkadaha caymiska, shirkadaha baabuurta iibiya, shirkadaha dhoofinta iyo dejinta, isbitaalada iyo goobaha caafimaadka, notaayooyinka, shirkadaha kala duwan ee adeegyada bixiya, goobaha warshadaha, dahableyda, huteelada, shirkadaha maalgelinta microfinansiga, shirkadaha duulimaadka, iskaashatooyinka kala duwan, shirkadaha kala duwan ee adeegyada la talinta bixiya, shirkadaha iibiya guryaha, real estateska, iyo warshadaha yaryar, dhammaan ganacsatada kala duwan ee dalka. Ma ahan barnaamijkan shakhsiyaadka, waa qasab shakhsi kasta oo shirkad ka shaqaynaya ama ganacsi ka shaqaynaya inuu haysto warqadda dembi la'aanta. Hadda waajibaadkan wuxuu fuulayaa ka magac shirkad ahaan in loo soo diiwaangeliyo si looga hortago dhammaan falalka argagixisada inay ku lug yeelato. Sida la helay xogta aan la wadaagnay kooxaha argagixisada ee ugu dambeeyey dagaaladii lagu soo qabtayna laga helay informationada ah inay dhex marayaan xarumaha ganacsiga. Digniin: taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ugu digayaa hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, in aysan la macaamili karin shirkad aan wadanin warqadda dembi la'aanta. Shirkad aan wadanin warqadda dembi la'aanta inaysan la macaamili karin, waxaana bixin doona warqaddaas hoggaanka baarista dembiyada. Ugu dambayn, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu tallaabo sharci ah ka qaadi doonaa cid kasta oo u hoggaansami weysa amarkan laga bilaabo 10-ka bisha Febraayo 2025-ka. Waana mahadsantihin.
Guud ahaan meelaha ka gabagabay barnaamijkii umuro siyaasadda warteelka raadis kula darartan barnaamijkan Osmaan Cabdullahi Oscar Sisaar wanaagsan dareysaay ka ii koo dambeyn reedon kulmaan nabadgeli.